Halkan waxaan u qaatay qofka aragtida kuwaad ku qiimeynin.
Hahe.
Qofka macnaha la kulan, dhexgal, la sheekayso, kadib ayaa qiimeyn kartaa.
Yes.
Sidaa darteed baan anaguna salaan sadaweynka gacan sanadguuradeeda u sacabtumaynaa. Hirimahe anaba nimanela mahabone ele Somaliland socotaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Videogii kan hore intaad soo fiirsatay waxaan ku ballansaneen inaan Enjoy wareysi aan la yeeshto. Wareysi waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, aad isdhahaysid wareysiga Kamaal Enjoy Khadro maxaa waaye. Saa ognahay horta anaga dhan social media waan ku jirnaa, YouTube ha noqoto, meelaha kale ha noqoto, waan ku jirnaa. Dad social media ka xamaalnoyn waan nahay. Waxaan rabnaa Enjoy, maadaama asigan social media isku jiro, su'aala ku saabsan social media inaan weydiiyo. Tusaale ahaan maxaa kamid ah qofkan social media ku jiro wejigan aad kaamirada ugu arkaysid, laga yaabaa inaas caadi ahaan saas yahay ama dadka asku khaldooyo. Su'aalahaas dhan jawaabtooda asaa laga rabaa. Haddii sraa Google ha igaga soo qoro, ha ii sheeg, wax igagala ma laha. Marka jawaab cadaan ka rabaa. Ugu dambeyntii real Enjoy waa kanaa.
Yes.
Waan soo qabti.
DJ Kamal Enjoy.
Enjoy.
Xabadda.
Waan ku garaa intaan kaa tuuraa walaa Enjoy ya.
Waa kubitaa.
Intaan ku wurida.
Saasaa waa inaga dhaaf yaa dagaal. Maya, maya, maya.
Wareysiga wax kale maaha, Enjoy is ogyahay, idinkana saa idin sheegay. Qofka social media ku jiro, social media wejiga as la istaagsan yahay, wejiga runta ah miyaa mise wejiga kale u qarsan? Anaga ma dhehayno macnaha dadkaas saas waaye, kan saas waaye, kan saas waaye, ma dhehayno.
Wixii fikrad anaga nala tahay oo kale iyo Wixii aan soo joogin.
Enjoy. Marka su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa waaye, saa ognahay dadka social media ku jira inta badan 99% la iska dheh waa faraxsan yihiin markay ku jiraan.
Si fiican. Si fiican.
Ma la dhihi karaa ama ma lagu qiimeyn karaa farxaddaas oo kaamirada ay lasoo hor istaagsan yihiin noloshooda dhabta saas waaye?
Ma la dhihi karo, si joogta waa aan u dhahaa taas. Horta number one, intaan su-aashaas ka jawaabin, waana ka jawaabaya, laakini faahfaahin yar aan ka horumarinaa. Jabaneeska sidiisaba maaragtay saddex waji u isticmaala, saddex waji.
Kow.
Kow, lama, saddex.
Kow.
Wejiga ugu horeeya maxaa waye mataqaanaa? Waxaa tusinaysaa familigaaga, wejigaasaa tusinaya. Cid kale oo kula wadaagaysa ma jirto.
Zabniga isagoo isku yaabo. Haa Zabni. Maxaa rabtaa? Kaamira socod dabaaliyo.
Waa ku jirtaa.
Waana ku jirtaa be.
Enjoy waay.
Caasinta inaa caasim ahayn laakiin noole. Ay waxaa M3-gan joognaa noo meesha oo adi Dharka lagu dhaqaayo agtiisa.
Dharka lagu dhaqaayo.
Ma joogtaa?
Ah, meesha video ku duunaan Enjoy soo dhaqso.
Wax cusub ku waa fahant maanta enjoy farxate.
Yes, saas waan ku ogahay. Enjoy ka dhig kaali marka. Haye. Sii wada brother.
Okay, wejiga ugu horeeya waxaa waaye familigaagaa siinaya. Familigaaga waaye, saaxiibadaada ma arkayaan iyo kuwa kula jooga ma dareemi karaan. Familigaaga keligiisaa tusinaya. Maxaa ka mid ah? Weji nadiifaa tusinaya, inaad salaad dukayeysid, inaa enjoy tahay, dembi lahayn, ciyaal suuq ahayn. Familigaaga ay khaas u tahay. Weji kalaa jiro marka. Wejigii kale waxaa waaye saaxiibayaashaada oo agagaarahaada kula nool oo reality amal kula nool, dadkaasaa tusinaysaa oo dadka kale kaa fog aysan dareemi karin. Wejigii kale saddexaad maxaa waaye? Social media, TV-ga meesha ku dhex jiro weji khaas uu leeyahay, ma fahamta? Oo dadka la tusinaya. Kaas kan muhiimadda aan leenahay kaas waaye, ma fahmino aniga. Kan muhiimadda aan leenahay kaas waaye. Okay.
Labada weji oo kasoo hadasha, kan familka iyo kan saaxiibtinimada koraa ugu baxay. Kan aa loo baahan yahay inaad ka hadasho waxaa waaye kan social media.
Yes, social media. Kan social media markii laga hadlo waa mid gooni ah. Kaas oo kale Enjoya waxaa la dhihi karaa badanaa acting waaye ama been waaye. Maxaa yeelay waxaan been ka sheegaynaa sometimes muuqaalkeena, labiskeena, maxaa kale kuusoo Yeera, hadalkeena, farxadeena, qosolkeena, everything. Okay, muuqaalkeena amalaan ku dhihi karaa. Muuqaalkeena maxaa waaye mataqaanaa? Waxaa arkaysaa madow ah oo caddaan ahayn, kalarkiisa normal iska ah. Kaamirada markuu soo istaagaayo white uu noqonaa. Maxay ku dhacday? Nalow iska shidaa, kalara sii marinaa. Okay, tan muuqaalka fiiri, labiska, dhar asiga uusan lahayn inuu soo gashtaa laga yaaba dharkaas inuu kaamiradii kusoo istaago.
Markiis kaamira damina si was celiya dharka.
Dharkii waa celinaa. Wuxuu ku leeyahay hal video aan duuba, jaakadaada ii dhiib. Waxaa kal ku soo heri qosolka iyo farxadda. Wuxuu qalbigiisa ku jiraa dadkaas dad meel enjoy ah, dadkaasaa meel enjoy ah ku jiraane, enjoy iskaga dhig. Haddii weji oo zablihi amal aa ku gashid, qofku taageeraayo qofku fiirsanaayana ma arkaysid.
oo qofku fiirsanayana
Waxaa ku khasban tahay inaa u qosashid maalaha, yacni iskaga qoshid qosol asiga lahayn hadda inuu iska keeno. Waxaan kaaga soo koobay labiska, muuqaalka, qosolka.
qosolka oo Su-aasha jawaabteeda si fiican ay iga dhacday, ma Su'aal kalan ku haya, Enjoy.
Sax. Hay.
Saa ognahay labada qof saaxiibada ah ama youtuberada inta badan laba qof ay soo galaan, lamaan ha ahaadaan ama saaxiib ha ahaadaan. Labadaas qof markii video ay duubayaan ama video ay jilayaan, waxaa laga yaabaa.
Jecel xad dhaaf inay istusaan, laba qof isqaba ahaadaan, laba qof saaxiibada ahaadaan. Marka jecelkaas kaamirada hortiisa lagu muujinayo adoo macnaha ku dheeraanaynin, ma la dhihi karaa macnaha jecelkaas sax waaye mise dadkaa lagu madadaalinayo? Enjoy, in soo dhig jawaabtaada.
Yes, jawaabtay wax kale ma aha. Maadaama ay dhahday hadalka haba ku dheereenin, meel yarankaa siina. Shaaruqan waa taqaanaa ma?
Si fiican.
Okay, filimaanta uu soo bandhigayo jecelkaas ma dhib ma mid dhab ahaa mis kale waa mid oo dhalanteed ah?
Dhalanteed jilin.
Yes, wax walba kaamirada oo social media lasoo bandhigayo zabani waaye. Ma aha, ma fahamtay, inay wax walba meeshaas aa ka arkaysid inay xaqiiqa tahay. Waxyaala oo kooban oo yaryar way jira oo xaqiiqa ah, laakiin badanaa ma badna, ma fahamtay? Enjoy waaye.
Su-aasheeda kale waxa waaye, Enjoy, saa ognahay anaga dadka youtuberada ah markii video ay soo geliyaan dadaa wax usoo qoro. Haddaan hal ilaba kaaga soo qaato, waxa waaye wallahi Ninkan waxa waaye nin adduunka ugu fiican, ninkan waxa waaye qof dad caawinayo waaye.
ahaan.
Macnaha maku weydiinayo qofkaas saas matula, maku weydiinayo qofkaas qoraalka soo qoraayo maxaa fariin u diri lahayd, maxaana fahansiin lahayd adiga?
Kase yaran kaaga sheekeynaa jawaabtaada, ma fahamti? Si fiican ay ugu dhacday. Meel yarankaa tusaa. Hadda ka hore waxaa jiri jiray, mataqaanaa, shiikh. Shiikhaasoo wuxuu ku dhex noolaa jiri dad ciyaal suuqiin ah oo asiga u qalmin mudnaanta uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay, dad aan karaamadaas lahayn, dad zabniyaalo ku dhex jiri jiray. Dadkii yaa ku qayliyeen, waxay dhaheen: "Shiikhow, waay adiga nin sharaf badanaad tahaye, waay adiga dadkaasaa ugu dhex jirtaa? Ma meel adiga oo dadkaaga amal ah ma iska degtid amal?" Wuxuu dhahay dahabka uu dhahay, ma fahamtay, intuu ku dhex jiraa?
Dhulka.
Okay, dhulka maxaa waaye?
Carab.
Okay, carada iyo dahabka haddaa isku fiirisid, isku mid miyaa?
May.
Dahabka noocee waaye?
Dahabka waxa waa nunuura, Enjoy.
Caradan see waaye?
Zabani waaye.
Marka sheikhana saas ama loo dhahay, ma fahamtay? Qofka bini aadamka ee meeshaas ku dhex jiro hadduu zabanin yahay, waxaa le loo baahan yahay wixii wanaagiisa ah idinka kula muuqdaan ilaa inaad qaadatid. Wixii kale oo noloshiisa asiga gudihiisa ah wax ma ka saadaalayn kartid, ma dhihi kartid qofkaas saas waaye, qofkaas sidaas waaye. Laakiin adiga markaa intaa muuqaalkaas arkaysid oo kula muuqdaan wixii wanaaga, wanaagaasaa iska qaadan kartaa bas. Ma dhihi kartid qofkaas Enjoy waaye, waa qalbi fiican yahay, saan waaye, waxa waaye, yani ma judge garayn kartid.
Halkaa waxaan u qaatay qofka aragtida kuwaad ku qiimeynin.
Hahe.
Qofka macnaha la kulan, dhexgal, la sheekayso, kadib ayaa qiimeyn kartaa.
Yes.
Laakiin waa arka, Enjoy, dad badan oo aa kula kulmin oo go'aanka qaadanaya, go'aanka qaadanka kuleeyahay wax waaye ku go'aaminayo qof qof fiican waaye, qof xun waaye.
Tan aan ku dhahoy taas ma oo waqtigaas yar oo kooban oo meeshaas uu ku dhex jiro, waxaa laga yaabaa wax faa'iido leh iyo waxaan faa'iido lahayn inaad ka aragtid. Ma fahamtid? Laakiin talada ugu dambeeya maxaa waaye? Wixii adig ku anfacayo iska qaado, wixii kalena Zabanii ka dhig, muhiimaddaa taas ah.
Zabanii ka dhig. Su'aalahayga inta badan waa iga jawaabtay.
Si fiican.
Aadaan ugu ma Enjoy maana madax ka gal, Enjoy.
Waa garaaca.
Oo zabnigaas oo kala hadalo. Hadal. Xagga imoodha. Horta su'aalahayga inta badan waa ka jawaabtay.
Si fiican.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaa.
Si fiican.
Su-aashana waxaa rajeynaa su-aasha ugu dambeysa dadkana wax badan ay ka faa'iidaan inay noqoto. Saa ognahay dadka inta badan barankay ay duubaan. Barankay ay sameeyaan. Barankay ay sameeyaan dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda runta ah in meesha laga dhex arko. Ma dhihi karnaa marka qofkaas barankayga sameynaya noloshiisa runta ah saas aa lagu ogaadi? Qofka saasaan ku qiimeyn ma dhihi karnaa, ma ku qiimeyn karnaa barankaygaas?
Okay, markaas oo kale markay tahay barankagiya laba nooc aan u kala qaadayna. Mid waxaa waaye arranged waaye. Midna waxaa waaye strange waaye. Labadaas nooc haddii ni kala sheegay, waxaa waaye arranged iyo strange waaye. Marka midda arrangedka ah ma ogaan kartid. Qofka noloshiisa dhabta ah ma ka ogaan kartid. Laakiin midda strangeha ah, taas oo kale macquul waay, waa ka ogaan kartaa. Sidee uga ogaanay? Qofkaas ma dareensano, mana fahamsiino, mana ogo. Maxaa yeelay qofka markuu oo arranged uu yahay, markii kaamirada ama uu dareemo ama adi uu ku arko inaad youtubers tahay ama mar walba inaad wax duubaysid, hadal walba, kelimad walba uu ku dhahayo, waxaa laga yaabaa inuu iska ilaaliyo.
Hadal control sa inuu ku hadlo.
Inuu controlsan uu ku hadlo. Maxaa yeelay niyadiisa maxaa soo galayo? Kan wax muu kaa duubooyaa? Kan youtubers waaye. Dad meel aad tagtay oo dad oo ku dhahayo "Hey, kaamira naga joojiya" ku dhahayo ma jirto?
Xalay ugu dambeysay.
Ya.
Xalay ugu Fadhi dadaa imaadeen, waxay dheheen: "Hey, baranka ma duubaysaa?"
Oo ada waxba duubayn oo shaqa ku leh.
Dharaa meesha waxaa la kaamirada dharka hoos ama ku jirtaa.
Yes, adiga oo kale ma ogaan kartid. Qof strange ma ooyahay, qofka kale aa ogaan karo, qofkaas kalena soo ku ogaan karaa si life ah ina u baratid le waaye.
Sax waaye.
Maxaa yeelay mar walba waa iska ilaalinaya, attention oo kugu jiraa.
Sax waaye.
Marka waxaan dhihi karaa 0.1 amal aan dhihi karaa aa fahmi kartiin qofka dhaqankiisa oo dhabta ah meesha ka ogaan kartiin, laakiin inta badan ma fahmi kartiin.
Enjoy, horta waa ku mahadsantahay jawaabteeda saxda ay siisin fahantii.
Si fiican.
Marka videogana intaan soo gabagabeynana.
Yes.
Waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka aad dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulan waxaan kaga tegaynaa bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah.
Enjoy.
Bye bye.
TV.
Hay, waa iloobi laakiin.
Sidaa darteed baan, sidaa Hirimahe anaba nimanela mahabone ele Somaliland socotaye.
Ramadaankan iloo Ah, wallahi enjoy waaye.
Dadka 18 May ama laa ugu jira war.
Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, walaalaha Somaliland, happy 18 May.
Enjoy.
Tomorrow video qurux badan oo soo sameeyo.
Ah, enjoy waan rumaysiinayna anaga. Waxaan leenahay walaalaheena Somaliland, waxaan leenahay Yuba yar waa kana asigana.
Yes, yuba yuba.
Walaalaheena Somaliland maxaa leedahay?
Xaloo dhan waan fadhiyeynayna.
Eh?
Saako dhan waan fadhiyeynayna.
Eh?
Happy 18 May.
Waa ilooniyey, laakiin inaa macnaha 18 May ugu hambaleen walaalaheena.
Ramadaankan inoo siina.
Soo diyaariyo.
Laakiin
Ya, come come come.
Enjoy.
Marka asxaabta meeshaan ku jirto, team enjoyaasha oo dhan.
Tina is
Waxaa Tina.
Wallahi Tina.
Tina is xasuula ana oo video gowgabay dhahday happy 18 May oo soo
Saaka live ku jira 7 oo waan baliyeyna.
Video waa duubnay.
Video soo duubnay 18 May oo soo diyaarinay, ma fahanteen?
Sax.
Asxaabtan Hargeysa naga daawato, meelo kale naga daawadaan.
Maxaa Sabab laakiin.
Happy 18 May.
Sabab enjoy Enjoy
Sanadkiisa bashbash.
Waxaan xasuustahay bay qofta oo Somaliland kala yimid.
Kaamirada dafa istaa moota meesha marka moota.
Kama soo wallahi ma tafkirin wala ayuba joogo ma
Zafaniya waa karaa.
Zafaniya waa kaas hadaas imaan kola Soomaali.
Marka Somaliland enjoy waxaan leeyahay.
Video qurux badan iyo happy 18 May.
Happy 18 May video hit and coming soon.
Bye bye.